Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447-da ee Hijiriyada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa booqashada madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ku joogo wadankan Britain, martiqaad markaasi uu ka aqbalay boqorka wadankan Britain King Charles, oo habeenkan caawa xaflad weyn loogu sameeyey aqalka ay markaasi reer boqortooyo ay kusoo dhaweeyaan madaxda caalamka. Booqashadani maxay markaasi wadankani Britain ay uga dhigan tahay ayaan habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale dowladda wadankan Britain oo runtiisiiba Home Officeka, wasaaradda arrimaha gudaha, oo ka codsatay abiilna ka qaadatay sharcigii dadka loogu celinayay wadanka Faransiiska, one in one out loogu magac daray. Arrimahaasi, wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa. Laakiinse inta aan wararka aan u gudagelin, sideedaba kheyrka iyo wanaagga ayaan wararkeena ku bilaabanaye. Maanta ayaan waxaan la gaarnay masaajid ku yaala magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, buluketi, caro iyo waxyaabo markaasi loo baahnaa oo shamiitada ay ka mid tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa runtii dhiibatay kheyrkaasi wanaagga, iyadoo markaasi warbixin uu noogu soo gudbiyey walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo runtii ku nool magaalada Janaale, islamarkaasina uu sheegay in runtii xilli loo baahnaa ay hooyadan Soomaaliyeed ay la gaartay. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiye masjidkani oo runtii heer wanaagsan haatan uu marayo, islamarkaasina aada moodo kheyrka iyo wanaaggu dadka inay aad aad ay ugu tartamayaan. Inagoo runtii muddo aan ka yara aamusnay runtii ilaa iyo dhismihii aan kusoo afjarnay masjidka Arraxmaan, dhismo kale oo masjid ah lama galin, laakiin masjidkan runtii si yaro kooban ayaan dusha isha aan ugu haayay. Qofkii markaas si gaar iisoo weydiiyey oo ahlu kheyr ahna aan u sheegay. Sidaas darteed Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa hooyadan runtii sida gaarka uga qayb qaadata masjidka dhismahaasi haatan socda, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha uga dhigo kheyrkaasi wanaaga ay markaas ay ka qayb qaadatay. Sideedaba aan ku dadaalno wanaaga, in mar waliba aan ahaano dad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, kheyrkii wanaagana ku dadaala. Maadaama ay waqti dambe ay tahay wararkeen, waxaan isku daya inaan runtii aad i aada usoo yareeyo habeenkan caawa. Dad baa runtii aada u jecel in wararka lasoo yareeyo, la dedejiyo. Maadaama waqti dambe ay tahay, 10-kii 47 daqiiqo waqtiga magaalada London, waxaan isku dayi doonaa in warkeena uu ahaada mid runtii yar oo islamarkaasina aan aad aad aan kaga faa'iidaysano. Daawadayaal, runtii kheyrka iyo wanaagga habeenkan caawo intaasaan filaya in ay nagu filantaha, maadaama waqti dambe lagu jiro, islamarkaasina xilligii summerka uu haatan uu gabagaba yahay, walow saacaddii aanan lagu darin bisha fooda nagu soo haysa. Hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka dhigo, Octoobar saacaddii lagu dari doono, oo haatan qaaradda Africa ay 2 saac ay runtii noo dhexayso, laakiin hadduu Eeba raalli ka noqdo bisha Octoobar waxa ka dambeeyay 3 saacadood ay noqon doonto. Qabowgii ayaa yara bilowday, waana xilliga ugu daran runtii, waa xilliga ugu daran ee qofka laga yaabo inuu qabowga uu galo. Waa xilli aada iyo aad runtii loo baahan yahay qofka inuu taxdiro. Haddaad tahay qof gaari wadata, in jaakadaada aad ku ridata gaariga gadaashiisa.
Roobab badan ayaa jira maalmaha fooda nagu soo haya. Dabeeluhu sidaas uma badna, laakiin waa xilliga ugu ba'an ee qofka laga yaabo inuu duray qaado, dadka asmada qaba inay xanuun uu kusoo boodo, dadka waayeelada sidoo kale in uu culayska xilligan uu badan yahay. Xilligan runtii waqtiga waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu yahay wax aanan la qiyaasi karin runtii. Xili sida aad subax usoo kacdo qoraxaad u arkaysa ayaa roob da'i kara, qaboob baa soo dhici kara. Waa xili loo baahan yahay qofka in jaakada yara lightka ah uu isticmaalo. Suuqyada ayaad moodaa durbadabi in jaakadihii winterka la soo geliyey. Qof kasta waa inuu taxadira, waa inuu xisaabtamaa xilliga loo baahan yahay in uu caruurta siiba iskuullada la geynayo subaxii jaakada light ay isticmaalaan, waayo xilli uu duraygu aada u badan yahay, xanuunku aada u badan yahay. Marba haddii summer laga baxo, isbedelka hawada waddankana aysan qurux badnayn, in markaasi laga taxadiro ayaa muhiim ah waddankan Britain. Dad badan ayaa inta badan waxaan gaarsiiya xilligan marka la gaaro qiimaha mararka qaarkood qiimo jabin ayay sameeyaan. Qofkii jaakadaha ka iibsanaya onlineka oo kale, inuu qofka onlineka isha uu ku hayo. Bisha haatan foodan usa sideedee, 7deeda ilaa 8deeda, shirkadda weyn ee Amazon waxay sameynaysaa sale aada u ballaaran oo markaasi waana shirkadaha lagu kalsoonaan karo ee wax laga iibsan karo oo deliverygoodu degdeg uu yahay, in ay dadku ay iibsadaan jaakada light inta aan winterka culus la gelin. Dadka qaarkood runtii aada u xisaabtamaan oo winterkii hore jaakadaha lama daadanin oo jaakadaha qiimahooda aadku u wanaagsan yahay, qofka intuu dry cleaner uu geysto ayuu meel u dhigtaa. Laakiin midda aan haatan idin sheega waxaa weeye suuqyadu in uu sale badan uu jiro, waxyaaba la iibinayo oo aada u badan oo aada u jiro, loona baahan yahay qofka in uu dharkii winterka uu sii diyaarsado oo qiimahooda haatan u moodo inuu aqligeliya. Marba haddii xilliga winterka la gaaro la galo, asxaabay, qiimaha baa kacay, qiimaha buu kacay. Marka xilligan oo kala guurka ah, kuleylkana uu aada moodo in uu dhammaaday, qabowgana aan sidaas loo gelin, shirkadaha badankooda shaatiyaasha haatan aan gashannahay oo summerka oo kale qiimaha aad bay usoo jebiyaan. Shaatiyaashii 40-ka baan la gadaya, qaarkood 50-ka baan la gelaya, ilaa 25 baan ayaa runtii ay haatan ay joogaan. Qaarkood waaba ay kasii jabayiin ilaa 16 baan. Dukaanka caanka ee Matalaan loo yaqaano oo shaatiyada iibiya, fursadooda ka faa'iidaysta. Ragga baan la hadlaya. Haweenka dharkooda sideeda waxaa weeye inta badan dukaamada Soomaalida ayaa gada oo ama dukaamada Muslimka. Marka kaasi beecooda inta badan ma soo jabo, waayo winterka iyo summerka hooyada Soomaaliyeed ama hooyada Muslimka dhar xijaabay iibsata oo markaasi qiimo jabinta dukaamada waaweyn, laakiin jaakaday u baahan yihiin. Hooyada jaako wanaagsan ay u baahantaha. Marka hooyadii jaakada summerka aakhirka jaakadaha la isticmaalo waa laba nooc: jaakada xilligan la isticmaalo iyo jaakada la isticmaalo xilliga qabowaha oo ku waaweyn. Kuwa haatan la isticmaalo yaro khafiifka ah runtii qiimahooda haatan ma xumo, waa aqligal. 27 ilaa iyo 50 ilaa iyo 70 baan ayaa jaakada wanaagsan aad ku helaysaa. Waxaa kaloo runtii aad aad suuqa aad moodaa inuu aada u jaban yahay barfuunada oo aad mooda xilligan kala guurka ee dadka aada uga faa'iidaystaan. Marka diiradda waxaan saaray carruurta aadka u da-da yar. Fadlan, back to school dharka waxaad moodaa shaatiyaasha siga kuwa cadka iyo surwaalada madowga la gashto inay dukaamada sale aad u wanaagsan ay sameynayaan. Wiilkaaga ama gabadhaada u iibi jaakadaha roobka oo haatan roobku aadku u badan yahay. Dadkan iskuullada macalimiinta they don't care, shaqadooda maha. Cunugaaga aadku daadiyar subax salaad waxaa laga yaabaa in fanaanada hoose simaanakada aad ugelin. Waxaa jira fanaanada qabowga loogu geliya caruurta, qof kasta uu garanaya, xitaa dadkeena waaweyn. Fanaanada waxaa jira qabowga xilli uusan bilaabin kar hoos laga gashto oo qiimahooda iska aqligeliya, 11 ilaa 15 baan. Loo baahan yahay qofka inuu fanaanadahaas hoos uu ka xirto, waayo cunugii isagoo aada u da-ay, roobo baa da-aya, qabow baa jira. Iskuuladii waad la socotaan, inta badan ilmihii caruurta dibadda lagu haya, cunugii oo qufucaya, cunugii oo matagaya, ku kale oo caafimaad qaba xanuun buu ka qaadaya. Marka dharka hoos aad ugu gelinaysa ma kuba sar waa laga siibaya. PE-ga markay sameynaya ama casharada sboortiga ay sameynayaan, runtii caruurta waxay u baahan yihiin marka In dhar muhiim ah loo iibiyo. Taas ayaa inta badan waxaa keenta inay caruurteena ay ku xanuunsadaan iskuullada ama ay matagaan ama duray aada xun uu ku dhaca ama hergabka, qof walba sida u yaqaano. Kadibna hooyada unbaa inta badan culeyska dareenta. Xooga cunug hadduu matago, hooyo u joogo, iskuulka way wacayaan, waxaa lagu weli cunugaaga wado, waayo cunug aadan marka horeba aadan ka fikirin dharka u gashanay. Yes, waa loo labisanaya shaatigii iskuulka, laakiin waxaa jira dhar qabowga loogu talagalay. Waa aragtay cayaarteyda waddankana xilli kasta way cayaaraan, waayo xilliga barafka isagoo dhacay cayaarteydu way dheelaan. Fanaanada loogu talagalay ayaa jira oo qofka jirka gudihiisa uusan qaboob uusan ka gelinaynin ayay ku ciyaaraan. Kuwaasoo kale dadka waa loo soo bandhigay dukaano badan sida JD ama J, laba dukaano J ka bilowda ayaa jira waddankani. Inta badan dadka isboortiga ma iyo dharkaas inta badan aniga saas uma isticmaal, laakiin caruurta fanaanada yar ayaa jira loo geliyo oo qabowga u wanaagsan in looga geliyo. Marka fadlan caruurta aadku daayar isha ku haya. Horena waa idinkaga sheegay, caruurta intay haatan iskuullada early yihiin oo September ay yihiin, fadlan ilmihiina tuitiono u raadiya. Ha sugina ilaa iyo parent evening. Parent evening 3 bilood kadib, waxaan jeclahay early end of the November ilaa early bisha December ayaa caruurta parent evening loo sameeya. Okay, cunugaaga parent evening marka loo sameynayo, waxaa dhici karta in cunugaaga already meeluhu uu ku liitay iskuulka ay ogyihiin. Marka fadlan inta aanan parent evening kala gaarin, wiilkaaga ama gabadhaada u raadi tuitionka. Tuitionada possible inay qaali yihiin, xitaa 1 hour, 2 hours ha ka dhig sitimaanke, meel boost loogu sameeya caruurta ha loo raadi. Ma aha in aad macalin Soomaaliya oo kale u raadsid. Macalimiinta inta badan aad raadsanaysa ha ahaado macalinka ah iskuullada ee caruurta ay dhigtaan, at least knowledge dugsiyada waddankan Britain ama national curriculumka ha ku ahaado cunuga. Laakiinse haddaad aado cunugayga tuition ayaa iska geenaya, tuitionkaas uusan garanaynin wiilkaaga year 5, year 6, year 7, year 8, year 10, year 11, macalinka hadduusan la socon, uu yahay macalin doonaya inuu just uun wages u qaato, lacag u qaato, taasi dani kuuguma jirto. End of the year waxaa dhici karta wiilkaaga ama gabadhaada in jugjug meeshaa ka joog uu wiilkaada ku ahaado. Wiilka ama gabadha waxa ay waxbarashada ay aada u jeclaadaan marka ay fahansan yihiin waxbarashadii. Wax waliba markaad fahansan tahay macaanigiisa ama macaanka uu leeyahay ayaad wixii jeclaan karta. Haddaad aragto wiilkaaga inuu iskuulka uu diidayo, uusan jecleen ama waxbarashada uusan jecleen, means ma fahansana waxa uu baranayo. Hadduu wiilkaaga uusan fahansanin marka ama gabadhaada aysan fahansanayn, waxbarashaday nacaysa, waxbarashadiyaa ka hor imaanaysa, macalinkii aa dhibaya. Taas waa tan keliya loo baahan yahay hooyada Soomaaliyeed ee UK ku nool. Inta badan UK ayaan ka hadlahay, waayo UK ayaan ku noolahay. Waxa keenay inay caruurteena ay waxbarashada ka cararaan wax kale ma ahan, ma fahansana wixii, ma fahansanid. Qofka tusaale yara raba inaan idin sheego, qofka goormuu macaanka Qur-aanka uu dareema? Qur-aanka markaa fisraadiisa mena fisraadiisa maaha ina adiga fisirdo, in macalin, example, haddaad xadiisyada dhegaysatid ama xadiisyada aad qaadatid ama Qur-aanka fisraadiisa, waxaad dareemaysaa macaanka Qur-aankaa dareemaysaa. Qofkaas Qur-aanka waa uu jeclaanaya. Qofka salaada micnaheeda markuu garanayo ayuu salaada uu tartiib u dukanaya, oo faatixada u saxaya, oo sujuudda u saxaya, wixii uu ku macaan badnaanaya, soo ma? Ardaydana waa sidoo kale. Sida adiga aad u jeceshaa salaadaada inaad quruxsato, waayo waad fahansan tahay. Haddaad garanaysid bismi illaahi araxmaan araxiim micnaheeda, maantoo idil bismi illaahi araxmaan araxiim ayaad ku soo celceli lahayd. Marka ubadkeen waa sida waxaa la yidhaahdaa, Nabi Maxamed sal alla alih wasalam wuxuu yidhi: waxaad adiga jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Wiila Jayta waa ku salaam, reer Ceelbuur, maasha Allah, yaxfidullah. Runtii intaan newska akrinaya dad badan oo maasha Allah ayaan soo xasuustaa. Dadka qaarkood waxay dhahay: "Saalim Ceelbuur muxuu ka ogyahay?" Yaa kuu sheegaya? Laakiin waxa weeye khayrkii wanaag aan weli ku dhex jiraay. Waxaa la doonayaa, asxaabay ahlu khayrka, in caruurta aan ish ku hayno.
Reality, cunugaaga wuxuu kaa hor imaanaya amarka Ilaahay waa gooni, laakiinse wiilkaaga waxa uu kaa hor imaanayaa marka aadan ku dadaalin. Wiilkaaga hiiliska waxa uu kaaga baahan yahay intuu yaryahay. Gabadhaada hiilis waxay kaaga baahan tahay intay yartahay, siiba dhanka waxbarashada. Wiilkaaga hadduu wax barto, gabadhaada hadday wax barato, adiga kuuma baahna, waayo macaanka waxbarashada waxaa fahmaya qofka markuu exactly yaraanta laga soo dhiso. Possible waxaa dhici karta waanada inay dadku dhibto, laakiinse duty qof walba saaran waxaa weeye in qofka qofka kale walaalkiisa ah uu wanaag ula jeclaado. Aniga haddaan jeclahay wanaagga walaalkay Faysal baan la jeclaanaya, Yoolac ayaan la jeclaanaya, Inajeytaan la jeclaanaya, Faadumaan la jeclaanaya, Caashaan la jeclaanaya. Waa runta haddaan isku sheegno. Wax habeen waliba halkaana soo fadhiisay wax kale ma aha, waxaa weeye duty-na wada saaran Ilaahay subxaana wa tacaala na saaray ayaa jiro. Qof waliba halkaan jooga ha malaynin in aanan la xisaabtami doonin. Marka luu leeyahay waa la xisaabtamaya, waxaa weeye everyone duty Ilaahay subxaana wa tacaala saaray. Deriska kula nool, hadduu deriskaaga Yuhuud yahay ama uu yahay Muslim, duty ama gaal uu yahay, duty kaa saaran. Waa maxay duty kaa saaran? In uu ku arko inaad tahay qof Muslim oo nadiif ah, respect ah, aadan muusig ku dhibin, rafaadinin, aad markaas subaxiis aragtaan "Good morning, sir," aad salaantid. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen ilaa 40 family baa lagaa doonayaa in aad wanaajiso dhinacyadaada degan. Ulajeedada ma ahan in aad subax kasta intaad reeraha u garaacda dhahda "Assalaamu calaykum," laakiin jidka markuu kaaga hormaado, xitaa hadduu gaal yahay, inaad respect garayso. Marka inaan wax isku sheegno, aan siiba ilmaha siiba aan aad aad u dhisno oo aan dhahno: "War caruurteena Soomaaliyeed halkay ka liitaan?" Aan isweydino: caruurteena Soomaalida maxaa keenay inay dibadaha istaagaan? Caruurteena Soomaaliyeed maxaa keenay in ay nolosha ay ka dhacaan? Aabbaan ahay, hooyaa tahay, inaan ogaano, waayo hal aan wada ogaano, ma ahan guurkiioo burburay Ilaahay samada uu ka soo qoray, that's over. Laakiin duty-na saaran waxaa weeye in ubadkii uu aabbahaasi uu ka tagay inuu isha ku hayo. Maxaa ka mas-uul aad ka tahay aabba haddaad tahay? Waxaa mas-uul ka tahay cunugaaga welfarekiisa, dhaqaalihiisa, waxaad awoodo. Ma shaqaysaa? Hooyada ku eg, ha isdhihin dee tii way ku dhibtay, iyadana ku itixaan caruurteeda. Waa tan keliya ee caruurteena dibadda geysa. Aniga xaajiyadda waan kala tagi karnaa, waan isnaci karnaa, waqtigeena dhammaan kara, laakiinse you have to look after your children. That is the main issue anagana haysta haddaan Soomaalina. Naceebka xaaskaada u qabtid caruurtaada u qaadan. Magaalada London qisada ugu xanuunka badneed oo maqlo waxaa weeye gabar Soomaaliyeed ayaa la soo doontay. Waa ku salaamay. Gabadhii la soo doontay aabaheed ma aysan la soo korin, oo hooyo single mother ayaa gabadhii soo korsatay. Gabadhii wiil ayaa soo doontay. Hooyada waxay ku tiri: "Hooyo, aniga wax ma dhiibi karo ee hooyo, adiga aabbaha waa inaad raadsataa." Hooyadan weli naceebkii odaygiyaa ku jiro, waayo waa la kala tagay. Waa hooyo runtii furka tuuratay. Gabadhii wiilkii waa loo sheegay, waxaa la yiri: "Waa in aad raadsataa gabadhan aabaheed, si magaaladan buu kula nool yahay Londone, uu gabadhan uu dhiibo." Culummada haatan sheekadii hore way dhammaatay. Wixii la dhahay qudbisareed waa la joojiyey. Wadaadku wuxuu ku weydiinayaa: "War Saalim Dhoore, inantaan ma rabtahaa? Aabaheed ma nool yahaa? Aabaheed aan la hadalno, ka doono sida shareecada dhigaysa." Laakiin waxyaabihii la geyn jiray Janaale iyo meelahaasi, aniga koonfuraan degneyne ama Jowhar inta laga wada la geynayo ilaa intaasoo kilomitr, waxaa weeye culimmadu way diideen.
Waxaana fudud inaad gabadhii doonato. Gabadhii aabbihii waa ay ku adkayd runtii, danaa tiri mooye. Gabadhii waxay tiri, aniga aabbihii ha haytay ka tahay inaan u tago. Aabbihii waa la raadiyey markii dambe, reerkii, akhyaartii, waxaa la yidhi gabadhaada ayaa la soo doontay, inaad dhiibto ayaa la doonaya. Conditionku ku xiray haddaan meelahan ka sheego waa ceeb, condition aan qurux badnayn. Aabbaha naftigiisa, aabbaha weli waxa uu ka madax jaban yahay xaajiyada kala tagan, ma eegayo gabadhiisa la soo doontay. Runtii sheekada iyadoo aad u xanuun badan ayaa gabadhii la meheriyey. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa, afka fur ilkaada aan tiriya waa laga macya. Waad i fahanteen umaleyna. Sarbeebtu waa qayb nolosha ka mid ah. Marka carruurteena waxay gaareen in aabbihii aysan raadinin, possible hooyadii inay naceeb ka aabbihii ay u sheegtay wiilka ama gabadha, siday doontaba ahaato. Waxaa weye ubadka haddii aanan loo nasteexeynin, si wanaagsanna loo korinin, ma qurux badna. Dutyga markaana saaran waxaa weeye in aan runtii iswacyigelinno, qaladkii hore u dhacay aanan lagu soconin, ubadka loo koriy sida ugu qurux badan, waxna la baro. Waalid badan ayaa waxay kula doodayaan, wiilkaygu wuu diida waxbarasho, gabadhaydu way diida waxbarasho. Taasi mid soconaysa ma aha, mid cuntamaysana ma aha. If I tell you true, waalidka Soomaalida qalbigooda waxaa ku rakaban haddii aad cunugaaga ku qayliso, cunug reerka ilmihii kalea lagaa qaadana. Waay lagaaga qaadanaya ilmihii kale? Reason, waddankan sharci constitution buu leeyahay. Hooyo kastoo Soomaali oo qurbaha wax ku dhashay waxay ka cabsanaysaa ubadkeeda. Waa calaamata aakhir zamaan, waalid ubadkii ka baqaya. Ani xuquuq baan leeyahay, aabbaan ahay, duty baan leeyahay, I have to do it. Wiilkayga I tell hadduu qaldan yahay, gabadhayda I tell hadday qaldanta. Sharciga waddankan kuma dhahayo cunuga yaa la tarbiyana kuma dhahayo, laakiin sharciga waddankan wuxuu ku qabanaya cunugaaga markuu middo qaato oo cunug soo dilo oo markuu xumaan soo sameeyo, the end the parent waa la weydinaya habkaa wax u tarbiyas. Macallimiinta iskuullada waa ay tan ay sheegaan, caruurta lama tarbiyeeyo. Siiba Soomaalida tarbiyada aaday uga xun yihiin, waayo cunugii iskuulka hadduu kasoo noqdo, homework samee lama dhahayo, lama daba kacayo. Aabihii hadduu cunugii la hadlo, hooyada waxay leedahay, de wiilkan in wiil kale inaan dhala lagama yaabe, cunug ha igala hadla, ha igaga hadlin ku leedahay, ha igaga qaylan wiilka. Wiilka kibirkaasuu ku koraya. Aabihii wuxuu leeyahay, haddayba xaajiyadda kaa daba hadlaysa, faraha ka qaad. Bulshada waxaan ku dhex kornay sharci oo aanan anagana arkin oo waddankaana ku qornayn oo lagu leeyahay caruurta haddii la taabto ilmihii waa laga qaadanaya. No, ilmaha waa la canaanan karaa, waa lagu adinin ilmaha. Annaga waxaa qalbigeena ku rakaban oo keliya in cunuga soon loo qaato sida anagana loo soo tumi jira oo kale, in bareeska ee rakoorka la qaato sida anagana loo tumi jiray. I don't like, ani ma jecli in la ituma jecli. Adiga tumowga ka hadlaysa, qof igu qayliyaana jeclayn, way igu qaylinaysa. Adigoo og haddaan khaldanahay, ii nasteexay, idheh, Saalim Dhowr, arrintan waa khaldanta, ii sheeg. Laakiin you not supposed to shouting. Ilmaha shouting wax baabi'iye waa dilka iska babadaa. Ilmihiina maxaa qadka ka saara marka? Waana la'aan, lama waanin karo, waayo hadday doontu laba naaqooda leedahay, doontaas way degtaa. Guryaha Soomaalida maxay la degeen? Hooyada power ma father power, hooyada against powerka fatherka, fatherka awoodda hooyada. Laba awood oo iska soo horjeeda marka isku dhacdo, maxaa imaanaya? Inay ubadkii baaba'aan. That is the why anaga ilmihii nooga baaba'een haddaan Soomaalina. Reality, aabihii markuu hadlo, hooyadii ma aysan hadli jirin. I tell you true, saasaana lagu soo tarbiyey. Laakiinse halkan Sharci ay haweenka Soomaalida qaataan oo dhah haweenka anaga power aan leenahay, waxaan doonaa sameyneynaa hahaytada. That is waxa keenay in ubadkeena jidadka lagu dilo, ubadkeena guryaha ka carooraan. Wiilku uu ogyahay inuusan aabba kasoo daba hadlayo uusan jirin, aabba ceshanaya inuusan jirin. Abtiga iska daa, adeerka iska daa, deriskan ka baqi jirna. Deriskeena hadduu jidka nooga hor yimaado ama Maxamuud Yuusuf uu iga hor yimaado anoo wax khaldan ku jiro, waa nixi jirna xilligii hore. Reality. Laakiin haatan aabba Soomaaliyeed hortiisaad xumaan kasta ku sameynay, hooyo Soomaaliyeed horteeda xumaan ku sameynay. Waayo, hooyadaa ayaa aragtay waxay doonta aabbihii kula hadlaysa, aabbaha oo hooyada ereyga ku doonta ku dhahay unrespect. Meeshaas maxaa dhashay? Unrespect. Wax la dhahay kalgacal dhan ma jiro, qalbi la isku hayo ma jiro. Ilmaha aan ilaashano, Soomaaliyey. Waa la baaba'ay, nolol ma jirto. Gurigaaga marba hadduu gubto, gubashada ugu horey wuxuu ka imaadaa ilmihii yaryara, cunugii waxbarashadii ka dhacay. Waa tan hadda guryaheena ka wada taagan, most of the our house. Reality haddaan isku sheegno, jaamacadaa la dhimay, gurigaa lagu jiifaa, wiilkaaga la hadlay wuu cararaya, gabadhiyaa la hadlay, she do whatever thing ayay rabay sameynaya, meesha rabay ka dhacaya. Caruurteen gabdhihii holiday aan la garanaynin ee meelaan loo jooganaa la aadaya. Wiilashii bil kasta marka mishaar kala socda holiday loo socda. Intee loo socda? Cibaado ma la aadayo, ma lama soo cumraysanayo. Waxaa lagu leeyahay adduunkan wareegayna. Adduunka maxaad ka wareegaysaa? War kuwii adduunka uu Ilaahay u qurxiyey ma wareegaan, sanadka hal mar ama laba maray ka baxaan. Laakiin ilmihii Soomaalida waxaa maqlaysaa intay u socotaa New Zealand, Malaysia, Indonesia, Jakarta, hebelow, maxaa la dhahay, Brazil, Mexico, Chile. How? Waayo, waalid ceshto iyo ehel ceshta iyo community ceshta intaba ma qabaan. Hooyada ma gabadha tigiday soo goysana, intee u socotaa? Waxaan u socdaa Jamaica. Intee u socotaa? Waxaan u socdaa Santa Lucia. Waxaan rabaa inaan inta aan guursano ka hor 100 country aan maro. Gabadhaasi saas u wareegayso intaasoo 100 oo country soo martay, saaxiib, makuu dhaqmay? Ii sheeg, wiilkaaga ma guursan karaa? Runtaas ku sheegano. That's the issue we have. Waxaa weeye biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosaya dhaha Soomaalida. Wax hooyo ku faanaysa, ha gabadheeda, ha intaasoo country ayay wareegtay oo bishan halkaasa u socota, waaba lagu faanaya. Waxyaabihii laga faanaya, war derisaan qabna caddaan ah, gabdhahooda waxaa umalaynaa sanadkii inta u socotaa Spain, waa sanadkii oo dhan hal mar. Waxeed way save garaysanaysaa, nolosheeda way sadaabgaraysanayaan. Asiana nala nool, xaafadaha masaajidaha nala dukada, gabdhahooda ma wareegaan, wadamada caalamka ma wareegaan. Gabdha camping aaday oo la dhahay teendhe waxay ku dhistaan coos dhexdiisa miyan aawa diinta? Qaladka iyaga ma ah, qaladka waxaa weeye habkii loo soo tarbiyeeyey. Gabadhaada markay holiday rabto, aabba wat la soo holiday qaado. Gabadhaasi weligeed dad kale kaama raacaysa. Reality. Wiilkaaga holiday mala gaara, wada wiilkaaga, yaa ku diida? Hooyada, adiga, caruurtaada israaca, beautiful hotel balansi degso, lasoo enjoy garee. Cimro ma aadeen? Yes, Maka, Madiina, goobo waxaa jira ilmaha la geeyo activity ah, wuuna soo cibaadaysta cunugaaga, geeluu soo karay, farduu soo karay. War Masar maba u baahnid, maya ma tahay, geey dhulkaaga Muqdisho, Hargeyso, meel kasta dadkiisa bar. Intaas uu joogo guriga ha ku dhexayarin, wad soo wareeji meelaha quruxda badan. 10,000 oo baan oo holiday la qaadana, waxaa la geenayaa meel aanan munaasab ahayn. Cunug wuxuu baranaya inuu qaawanaanta waxyaabahana kulli uu swimming pool iyo lagu wada jiro, dadkii wada qaawan yihiin. Wiilkiiona qaangaarana durbadii kaa qaangaaraya. Wiilkiioo maxaa la dhahayay Aanan waxyaabo badan indhihiisa weligiisa aanan qabin ayaa indhihii kasoo qaadanaya. Maalintuu guriga kusoo noqdo, wuxuu bilaabanaya inuu uu ka daawado mobilekiisa ama laptopkiisa ama waxyaabaha hadda social network, waxyaabihii aanan quruxda badnayn. Yaa qaldan? Yaa qaldan? Marka yaa la dhihin caruurtii Soomaalida baa xun, caruurtii Soomaalida saanba ka dhacday. Waa caruur la tarbiyeysan waaye, waa caruur la ceshan waaye, waa caruur sharci qaldan ee dad qaldan ay u sheegeen oo dhahay caruurta kuma qaylin kartid, ma tababarin kartid, wax kuma samaysan kartid. Caruur ay dadka qaarkood ay ka dhaadhiciyeen dadkii kale, ama hooyo caruur laga qaatay ayaa waxay u sheegaysaa 100,000 oo qofood caruur kale, oo sida Ifraax ay sheegaysa. Waalidka qayb weyn ayaa waxay ka yihiin nolosha koritaanka caruurta. Yaanan been isku sheegin. Ifraax ayaa hooye ah, Maxamed baa hooye ah, aabba ah. Anaga caruur baan hore usoo ahayn, waana la soo koriyey. Hal mar intaan dhalanay inaan inta iska soo fadhiisana ma ah. Yaa i celinaya? Habeenkan caawo gaariyaan haystaa, meeshaan rabaan tagi karaa. Club London, meeshaan clubkan rabaan tagi karaa. Haddaan rabo inaan waxun sameeyo, qofaan ka baqayo male. Oo maanta ma dhahayo odasalaad dhoor ayaa noolo ka baqaysaa, hooyaday ayaa nool oliya ayaan ka baqay. No, ma dhahay, no one. Laakiinse waxa ay celinaya cabsida Rabbi oo ay hooyo iyo aabbo ay ugu soo tarbiyeeyeen, oo ahaa: Saliim, meeshaad istaagaysa you have to know, meeshaad fadhiisanaysa you have to know, masaajidka aad aadayso, meesha aan u socdo, inteen ka imid. Waa lii weydiin jira. Marka qaarkood waxaad leedahay waalidka waa waalid xun. No, waalidka waxa ay qayb ka yihiin koritaanka ubadkooda. Waalidka Soomaalida waxay jecel yihiin jaamacaddu asaga uu rabo, ma aha kan wiilkiisa uu rabo ama gabadha ay rabto, ku asaga rabo in uu kasoo qalin jabiyo. Waay wiilkan ma adaa wax baraysa? Isagaa wax baranaya. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad tusto weyga quruxda bao aabe waxaad doonayso ku takhasus, kusoo qalin jabi. Haddii haatan fiir, aniga halkaana idinkaga wacyigelinaya. Waxaa laga yaabaa sagaal qofood oo different aniga ah inay social network ku jiraan, oo dhinaca kale oo aniga aan ka hadlaa dhinaca kale ay kaaga sheekeeyaan. Waalidaan nahay, haddaan qaldanna inaan qaladkeena qirano, ubadkeena baabooda inaan anaga qirano. Waayo ilmahan maalintaad ku dhalaysa King George Hospital ama Queen Hospital ama Islington Hospital, cunug yar oo nadiif u ahaa, qaawan. Jaraa'idkaas sida wax loogu qoro cunugaaga wax u baranaya. Taleefonaad haysataa all day, cunugaaga lama sheekaysanaysid. Ilmihiina Soomaalida af Soomaali kuma hadli karaan, waayo hooyada Soomaaliyeed iyadaaba ku mashquulsan social network. Cunugii wuxuu isoo gaday geedahan oo kale ama tablet. Cunuga maanta oo dhan wuxuu daawanaya cartoon Ingiriis ku hadlay. Cunugaasi cartoonuu noqonaa markaa, waayo waxaad ku kortid ayaad ku weynaanaysaa. Ilmaha qaarkood oo Soomaalida af Jabani ku hadlaan, waayo 24 hours waxa uu daawanaa markuu free-ga u yahay filimada Jabaanka oo toyga ah. Suu toy u daawanayay, mihaw mijo nadba aa lagu hadlaa, waayo maskaxdooda fresh waay. Maalintuu aqliga yeesha ayuu bilaabay inuu kartoonkan daawado. Marka ilmihiin oo dhan haddaa aragtid, 30 jir waxaa arkay Teletubby, Disney, Lala u eg. Reality xaafadaa tegay, waxaa la kulmay 20 iyo dhowr jir, gaashaanqaad xilligu ah, maasha Allah. Markuu kula hadlo, adiga naftiga hoosaa ka qabo, waxaas leedahay cunugan looma soo nasteexeen, waayo cunugan Lala iyo Disney iyo Teletubby, Tom and Jerry kusoo dhex koray. Ilmaha Tom and Jerry daawada feer, kursiga intuu ka kora, intuu ka dega, xagguu ka baxa, intuu kasoo kora, intuu waa ilmaha Tom and Jerryga daawada, waayo mukulaashaas ordayso Eygaas raacdaysanayso u barta, asagana nolosha dhan wuxuu ka fahmay in la ordo, in derbi la koro, in derbi laga boodo. Kii football daawanayay adduunkao dhan wax kale kama kasaya, Cristiano Ronaldo, Messi, Mo Saalax, Maxamed Faarax, waxyaabahaas bas uu kasaa. Kii kitaab loo dhiibay, yes, Qur'aanka bas uu kasaa uu Ilaahay u nasteexay. Waa hooyadii aabbaha alukheyrka ah. Ilaahna xafid. Asxaabay, haddaan dhaho arrimaha socialka ee lifeka nolosha Soomaalida ee UK aan ka hadlaa, waa ay xanuun badan yihiin, aad u xanuun badan yihiin. Xabsiyaa tegay cunug yar oo Soomaaliyeed oo xiran oo aanan garab haysanin oo aan lawyer haysanin. Imisaa naga xiran, lawyer ma qabaan? Imisaa ilmo Soomaaliyeed oo aan dembi gelin dembi dusha laga saar oo xabsiyada ku jiraan? Imisaana laga dilay, midana looga dilay? Waa boqolaal. Aawa dhiiggii danqanayay? Markaasaa waxaa leeyahay heeso Soomaaliya waxaa jirto oo runtii markaad dhegeysatid aa is leedahay, heesahan ma dadkii hore Soomaalida bisaa loogu talagalay? Dadkii Soomaalidii hore way isku danqin jireen, Soomaaliga Soomaaliga kale u daqan jira. Haatan hooyada wiilka laga dilo iyadaa ooynaysa. TikTokyadaa la isku soo dira, cunug yaraa la dilay, kanaa la dilay, kanaa la dilay, kanaa saan ah. Laakiinse wixii dilka keenaya kama hortagayna, ma tashanayna, dad tashanaya mani. Magaalada cunugaas laga dilay baroor diiq labadaas beriyaa la isku sheeg sheegaa mooye, hooyada painka iyo xanuunka dareemaysa waxaa cunug yaroo laga dilay, sooma? Aroosada markaan iskugu tagan ragga Soomaalida kulli hagaa la siinaya, wadaadkii, kii kale, dadkii oo dhan waa la ishagsiinaya. Wiilasheena we don't know, ma garanayna wiilkayga iyo gabdhaheena meela ku dambeeya ma garanayna, isma ceshanayna. Aabihii ilmihii ka baaba, ilmihii waa ilmihii kale ama aabihii kale ayuu wuxuu kuwaana, war cunugaaga freedom ka dhig, war Maxamuud Yuusufow, maxaa ilmahana waa maxaa guriga ku dhexaysid, ilmaha holiday ha ku aadaan, ha kaa soo wareegaan. Soomaalida waxay tiri, aqal dumay aqal dhisan kama naxo. Muqdisho haatan dagaal hadduu ka bilowdo ama Hargeysa, qofka guriga jajaban degan hiidhoonkan usa oo dagaal ha bilowdo, dadka saraha dhaadheer la guryahaasoo kama dudumaya. Ani marka hore mudulaan aan deganaa, mudulka markuu dama dhisan soo gadanaa, cariishkayga waan dhisanaya. Laakiin si yaa xanuunka dareemaya? Qofkay sarta dheer u dhisneed, sooma? Waa dhibka Soomaalida haysta. Markaa qofkii cunuga uu ka halaabay way qaranaysaa, waxay leedahay cunugeyga ah, war cunuga ah xabsiga ku jira, wuxuu ku noon cunugeyga jaamacadda ku jira, gobol oo dhigtaa lagu leeyahay. Waa dhibkana haysta. Hooyada ilmaha ka baaba'een way qarinaysaa. Aabi cunug, war haddii laguu duceeyo maanta lagu yiraahdo, war Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka kuu soo xafida, kuu baxsado, waa duco. Ilaah wax lama ah inuu ducadaas aqbalo, sooma? Marka dadkeena haddaad aragtid qofka qofka kale sir u duugaya, waa la isku minguray. I don't know why. War Ifraax wiilkeeda iyo gabadheeda aniga abaalan ku qabaa hadday PhD qaadato ama macalimad jaamacad ay noqoto, hadday dhakhtarad noqoto tomorrow, gabar Soomaali wax barato way fahmaysaa, baahideeda ogaan kartaa, sooma? Laakiin waxaan ka dhalanay ummad, subxaan Allah, qofka qofka kale walaalkiisa lama ogolo inuu horumaro. Cudur waxaan ugu jiro loo yaqaano jealousy, oo ah in walaalka saaxiibka inuu horumaro. Meelaad tegay dadkaa la su-aalaa weydin, waxaa leedahay, war Saalim, shaatigan greenka inayaho aad u qurux badan yahay, dharka wuu fiican yahay, intee ka keenta? Ani easy ay tahay inaan ku dhaho, saaxiib, Matalaanan kasoo gata ama Amazon ama intaan kasoo gata, ha soo iibsado walaalka isno. Laakiin haddaan ku dhaho, yaa kuu sheegaya? I'm not tell you at all. Waxaa weeye uqdada keliya oo Soomaali u jirto. Nin walaala waxaa arkaysaa horumar inuu gaarayo, waa weydis, walaalow, nolosha jiqa iga tahay, wax un ma iisheeg. War Ifraaxay, jiqa iga tahay, wax un ii sheeg. Hadday i tiraahdo, Saalim Dhowr walaalkay, waad shaqaysaa, $1000aad qaadataa, 50 ka mid a saving ku samayso, invest halkan ku samayso, iyadana wax kama dhimin, anigana baahida aan birta iyadaan ugu tagi lahaa ayaan ka badbaadaya, soo ma? Laakiin Soomaalida ma qaban. Ninka taajirka wuxuu rabaa inuu taajir sii noqdo, Uu kan fakrigan uusan ka nixin. Kan fakriga wuxuu jecel yahay ninkaas taajirka inuu lugo. Dad badan oo Soomaaliya waxay dhahay, "Ilaahu dagaal muu dhacse magaalada Muqdisho hadda la yeel qurqurxiyo saraha kale maydudunta." Dadaa jecel. Reality waa dadka maalin kasta colaada jecel, waa dadka maalin kasta telefishinada soo istaagoo jecel inay Hargeyso gubato, inay Muqdisho gubato, inay Kismaayo. Dad baaba u taagan, rag baaba u taagan. Raggaasi mis weydiiseen what kind of people they are? Mis weydiiseen? Waa nin mudul ku jira, waa nin already nolosha ka dhacay. Waxa uu diidan yahay inay Hargeysa ay sii horumarto ayuu diidan yahay, inay Muqdisho ay sii horumarto ayuu diidan yahay, in qofka Soomaaliga uu stage kale ku tallaabsado. Maanta marka leeyahay Soomaali batrool baa u dilaacaya, dadaa qalbiga dilaacaya ku dhahay, "Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali batrool uma qodo." Dadaa dhahay. Waa qof Soomaaliya, ma aha Ethiopia, ma aha Kenyan, ma aha, no. Subxaan Allah, dadkaasaan ka dhalanay. Marka uqdadaasi Soomaali inaad ka baxdaana idin roon. Daawadeer, waxaan kusoo afjaraya saaxiibkeena Donald Trump aa London jooga. Donald Trump waa madaxweynaha loogu necab yahay caalamka hadda, haddii laga reebo madaxweynaha haysta waddanka Israel, waayo waa laba qof oo is og. Magaalada London mudaharaadyada ka dhacaya loogu soo horjeeda aad iyo aad ay u badan yihiin. Donald Trump habeenkan caawa shaqa casho ayaa loo sameeyey, boqortooyada ayuu marti u yahay. Muddo 2 maalmood ayuu joogaya, maalinta beriti galabta ayuu dib ugu laabanaya waddanka Maraykanka. Donald Trump waxa uu la kulmay mudaharaadyo aad iyo aad aanan u qurux badnayn, isagana oo ogyahay. Dowladda waddankan Ingiriiskana waxay isku dayday in ay jidad badan oo magaalada London qeybaha reer boqortooye ay xirto, loona xiro Donald Trump. Saxaafadda waddankan qaar baa aad uga soo horjeeda, qaarna aad bay u taarsiisan yihiin. Waddankan runtii waxaad moodaa in laba dhinac loo kala baxay. Dad runtii Donald Trump aada u taageersan, wariyaal aada u taageersan, wariye wariye un yaa lagu dhihi. Wariyaasha qaarna left way, qaarna right way. Sida wariyaasha Soomaalida ee qaar u yihiin wariyaal qabyaaladeed, qaar ay u yihiin wariyaal colaad, qaar ay u yihiin wariye aan meel saaran aanan jirin, qaar ay u yihiin wariyaal fanka iska jecel, qaar u yihiin wariyaal social network dhex taagan oo xumaanka jecel. Marka weriye markaad maqashid, Yurub wariyaasheed way kaliyihiin, qaarna waa left, qaarna waa right, qaar Conservative ka raacsan yahay, qaarna Labourka. Maxaad ku fahmaysaa marka uu hadlayo weriyaha? Ayaa lagu sheegin weriye noocee tahay weliga hadheh, warkiisa dhegayso, straight away you understand weriyaha noocu yahay, xitaa hadduu Soomaaliya. Weriye waxaa arkaysaa weriye dowlad goboleed inuu yahay, waxaad arkaysaa weriye qabiil uu yahay oo laga yaabo inuu qabiilka ka dhashay oo mar kasta uu dhinac taagan yahay. Weriyahaasi isno survive kuma dhex jiray weriyaasha. Marka waddankan waxaa arkaysaa weriye Labour ah oo Labourka maahana wax kale aana kaaga sheekeynayn, weriye Conservative ah, labadaas xisbiya ugu waaweyn waddanka, weriye Donald Trump aad aad u taageersan, weriye kasoo horjeeda ayaa jiro. Marka saxaafadda waddankani markaad telefishinada fiirsato, runtii waad yaabaysaa, siiba maalmahan ugu dambeeyay oo Donald Trump uu soo socday, mudaharaadyada waddankan ka dhacay oo ku saabsan dadka qaxootiga. Runtii arrimahan oo idil waxaad moodaa in ay hakiyeen habranankii ay dowladda waddankan Britain ay u socotay, waayo telefishinkaad fiirsataba Donald Trump oo ka hortaagan. Marka warar sidaas aada u qurux badan waddankani kama jiro. Donald Trump halkan taagan, halkan buu taga, boqorkii baasaanay. Runtii arrimahaas aada loogu sheekeynaya. Laakiin waxaa la isweydiinaya habeenkan caawo cashadii dhacday waqti dambe, maadaama ay tahay 11-kii, waxaa maleynaya dad badan ay isweydiinaya, war Saalim Dhowr habeenkan caawo 11-kii 27 daqiiq, 3 daqiiq ugu dambeeyaan ka faa'iidaysanaya, warka ayuu ku jiraa. Runtii waxaan daawanayay waxyaabaha lagu heshiinayey, waxyaabaha la doonayey, waxyaabahay ka hadleen. Waxyaabaha aada uga hadlayan waxaa kamid ah arrimaha technicada, means caalamka wuxuu u gudbay arrimo kaloo aad iyo aad dadka aysan u fahamsanay ee AI-ga loo magacaabo. Mardhow waxaa dhici karta wararka Britain in systemka AI-ga aan isticmaalo, haddaan invest ku sameeyo oo aan qarash geliyo, warka waan qorayaa, halkaasaan ku ridayaa, Habkan u hadlo ayuu AI-gu u turjumayaa. Habeen kasta anigoon halkan soo fadhiisan oo jiifa ayaa wararkii oo live ay daawan doonteen dhici karta, walow aysan qurux badnayn. Marka waxa ay aad i aad wadamada qaaradda Yurub haatan aad mooda inay Chinihii ay isha ku hayaan. Chinaha another world ayuu gaaray, cilmi kale oo ka duwan dadkan Yurub inta iyagu isku jeedaan ama xisbi xisbi uu ku jeedo. Chinaha wuu tagay, wuu tallaabsaday. Marka waxyaabaha ay rabaan waxaa weeye Apple iyo waxyaabaha shirkadahan kale inay istaageeraan, ay gaaraan Shiinaha. Laakiinse nin xilli hore dhaqaaqay ma gaartid, saaxiib. Nin xilli hore gaarigiisa dhaqaaqsada ama faraskiisa dhaqaajiyay kaa tiri. Chinaha haddii la rabo in ay Yurubtan ay gaaraan dhanka technology, another 10 years qaadinay. 10 years kaasna Chinaha another 10 years kale kusii socda. Chinaha in haatan lala dagaalo aad u adagta. Askari damboo la dilayo male. Askari Africa lee lagu dila haatan. Askari haddii la dilayana drone kaa dilaya. Geedahan yaroo duulduula ayaa caruur inta bombooyin lagu rakaba hadda ciidamada lagu laaya. Marka Maraykanka iyo wadamada Yurub waxay aad aad ula fajacsan yihiin technolojiyada ay Chinaha u gudbeen. Jabaan laga tegay, dadka Jabaan, Jabaana lihi jira, Jaban technology waa laga tegay, haatan Chinaha wada. Marka shirkan habeenkan caawa ay iskugu yimaadeen 160 milyaneer ah iyo madaxda sare ee waddankan, waxaa lagu hadlayay sidee lagu gaari karaa China iyo technolojiyadooda. Chinahan already waa uu kasii fikiray stagekan haatan ee AI-ga maahane wax kasii koreeya inay u gudbaan. Businessko kelima technolojiyada laga hadlaya, waxyaabahan kale iska daa. Chinaho dhan adduunka mobilkan oo gacanta ku haysata Chinaha lagu sameeya, warqadahan aan akhrisanayno jaraa'idka Chinaha lagu sameeya, aayaga biyaha aan ku cabnay Chinaha laga keeno, everything from China. Marka sababaha ugu weyn waddankan u yimid arrimahaasaa ka mid ah arrinta Ukraine, shirkii ummadaha Islaamka iyo wadamada Carabta, weerarkii lagu qaaday Dooxa. Waxyaabahaas ayay Ingiriiska iyo Maraykanka ka wada hadlayaan. Dad badana waxay isweydiinayaan shirkii Dooxa muxuu kusoo gabageysamay. Waan u jeednay tegitaankiisa, laakiin wuxuu ku dhammaaday wixii kasoo baxay dad badana dhigaha u taagnaa qaaradda Yurub oo idil. Cabsi baa ka jirta, waxaa la isdhihi jira Carabta maxay lasoo bixi doonaan? Laakiin Jamaal Cabdinaasira sheekada dhameeyey 1967-dii. Waxaa la weydiiyey, war Jamaal Cabdinaasir oo shirkii ka dhacay Qaahira ee Muslimka iyo Carabta iskugu yimaadeen maxaa lagu heshiiyaa la yiri. Jamaal Cabdinaasir, Ilah naxariista, wuxuu ku yiri jaraa'idka, khudbadaas weli saxaafadda caalamku haysta, waxa uu yiri Jamaal Cabdinaasir oo Masar markaas u talinaya, Carabta iyo Muslimka waxa ay ku heshiiyeen in ay Muslimka iyo Carabta aysan weligood heshiinin ayaan ku heshiinuu yiri. Maanta qof weydi wuxuu yidhi, Saalim Dhowro, shirkii Dooxa ka dhaca maxaa lagu heshiiyey? Markaasa waxaan ku dhahay hadalkii oo Jamaal Cabdinaasir ah weli taagan oo ah Carabta iyo Muslimiinta waxay ku heshiiyeen inay Muslimka iyo Carabta weligooda aysan heshiinin ayaa lagu heshiiyaa, lagu soo heshiiyey. Wax lagu heshiiyey idinka maqashan? Aniga ma maqlin, laakiinse waa maqlay in goob weyn oo aada u qurux badan oo Dooxa ku taalo madaxweyne kastoo caalamka uu ka hadlay waa maqlay. Waayo waxay ku heshiiyeen hadday sheegaan waxa ay ogyihiin in la burburinayo haddana. Daawadaya, caalamku waa caalam dhinac kale u batay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Annaga haddaan Soomaalina dhinac kale u badanay. Maalmi ugu dambeeyey waxa la electronic visa miya e visa na waale. Qof kastoo jidka marayo waxaad moodaa inuu e visa ka fikirayo. Ma ka fikirayo nolol kale, ma ka fikiraya ilmaha guryaha u joogo. E visa, e visa, e visa, e visa. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaah khaatimadeena sax naftiiyasa naga bix anagoo e visa ka hadleen. Caalamka adduunyo kale usii tilaabsanaya. Soomaalida haatan marba waxaan ku mashquulsan, mar waxaan ku mashquulsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, mar waxaan kusoo mashquulsannahay ra-iisul wasaaraha oo maalin dhaweed shalay ka hadlayay airportka fadeexadii ka dhacday, musqulihii baaba'sanaa. Waxaa ka horeeyay e visa iyo Mustafa Dhuxulow. Adiga look, waa nala jiheeyey. War this world waa world gacanta lagu samaysta wey.
Waxaan ku mashquul maalmo waxaa aada loogu walnay TikTok. Alxamdulilah, TikTok haatan gacanta dowladahu gacanta u galay, dowladihii gacanta u galay. I tell you through TikTok, hadduu qof qof caayo, hadduu qof dhibaateeyo, qofkaasi dhab dad badan oo 24 hours ku socda mar dhow hawadu kaaga baxoya, saaxiib, jeebkaaga ada haatan inaad lacag samaynaysa, laakiin mar dhow lacaguu ku socda. WhatsApp waa la socotiin, wax alaalo waxaad qorto, wax alaalo ku duubto, waa lagaa duuban, waa lagaa degsanaya. WhatsAppka waxyaabaha la isku dirdiri jiray iyo xumaanta la isku diri jiray adeeg ku taalla, wax waliba under recording, saaxiib. Heerka caalamka heerkaasaan u socona, laakiin anaga dadkeena waxaa u maleeyaa inaan ku faaneyno. WhatsApp waa free, 24 hours telefonkiisaan ku jirnaa. Yes, waxaad ku hadlaysa is under recording. Maalintay qab dhacdo telefonkaaga waa la ogyahay. TikTok maalmihii dambe waa aragtay dadkii liveka isku xaabi jira hadda waa yaraadeen, waayo waa lagu daba taagan yahay. Aroosyadii lagu soo shubi jiray social network haatan way yaraadeen, waayo they recording, they know wherever you go, wherever you come from. Baabuurtii mobilityga lala carar jiray under track, trackaa la wada gelinaya. Gaarigaaga meeshuu ka dhaqaaqa, xilliguu dhaqaaqa, late hadduu socdo, they will ask you. Adigoo dhan waxaa tahay qof lala socda. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, wararka waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waxaan idin leeyahay ugu horeyntii habeen wacan oo wanaagsan, tasbaxuun calaa khayr. Habeen weliba waxaan isku dhaafnaa, daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.